Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada Garasho Academy. Maanta waxaan samayn doonaa amba aan baran doonaa qaabka loo sameeyo posterka noocan oo kale, inagoo isticmaali doonaa Canva. Taxanaheeni casharka sagaalaad maanta waxaan ku qaadan doonaa posterka noocan oo Juma Mubaarak loo yaqaano in aan sameyno. Way marka waxaan tegi doonaa oo horeyn Canva ayaan aadi doonaa. Kadib customize ayaan soo dooran doonaa. Intaas kadib waxaan soo gashan doonaa cabirka 540 oo height iyo 450 oo width. Kadib unitkana pixels baan ka dhigi doonaa. Create new design baan odhanaynaa. Create new design. Way create new design markaan idhaahno, uu qaabka inoogu soo baxo sheetkan ku shaqayn lahayn. Waayahay, intaas ka bacdi waxaan samayn doonaa shaqadan ka qaban doonaa design. Element baan tegi doonaa. Halkan waxaan soo gashan doonaa markaa rounded rectangle baan soo gashan doonaa. Kor baan u jiidi doonaa, kadib xoogaa xaggan aan soo qaadan doonaa. Waayahay, colorkan kasoo bedelina hadda. Intaa ka bacdi colorkiisa waxaan ka dhigi doonaa blue light ayaan ka dhigan doonaa. Waayahay, blue light. Waay, kadib sawir baan soo gashanaa. Sawirkaa markaa anigu ii diyaarsan yahay, halkan aan soo gashto marka hore. Waa kan sawirkaa shidan ayaan halkan soo gashanaya. Markaa scalekiisaan sawirka soo weyneynaya. Okay, ilaa ama inahaasaan kasoo dhigtay. Waay, intaas ka bacdi waxaan samayn doonaa logodaa soo qaadanaya, kadib halkaasaan soo dhiganaya. Logodaa soo qaadanaya, halkaasaan soo dhiganaya. Waayahay, markaan logoda halkaas soo dhigto, oo logoda meeshaa rabtid baad dhigan kartaa, halkan baan iska dhigan karnaa bartanka. Waayahay, kabacdi textigaan soo gashanaa Juma Mubaarak. Waayahay, scalekiisaan yareyn doonaa. Scalekiisa markaan soo yareyno, markaa waxaan samayn doonaa haddana text ay text baan soo dooran doonaa. Halkaan waxaan kusoo qori doonaa markaa qoraal adiga kuu khaas wuxuu doonaa. Marka waxaan doonaa markaa Juma Mubaarak dhammaan ummadda muslimiinta ah, gaar ahaan ardayda Garasho Academy ku xidhan. Okay, waayahay, waan highlight gareyn doonaa. Kadib waxaan soo xiri doonaa semicolonka. Kadib waan highlight gareynaa, click click baan siinaa. Waay, waxaan kusoo bedelnaa markaa fontiga qaabkeeda bold baan kasoo dhignaa. Way, colorkeedana waan soo bedelnaa. Marka colorkeena waxaan kasoo dhignaa dark blue oo kale noocaas. Okay, aga scalekeedaan yareyn doonaa. Scalekeeda waayahay. Okay, bartaasaan ku diisan doonaa. Click click, align center baan odhan doonaa. Align center ayaan odhan doonaa. Kadib scalekan yareyn doonaa xoogaa. Muhiimadda in qoraalka la arko, space badanna uusan inaga qaadan. Waayahay, qoraalkan sare waan iska saari doonaa. Waayahay, halkan waxaan soo gashan doonaa marka rounded rectangle kale. Marka roundedkan waxaan soo gelin doonaa sawirada, lambaradii kuliyadda lagala soo xiriiray iyo waxaan soo gelin doonaa sidoo kale social media icons. Waayahay, xaggaa hoosaan dhigan doonaa. Markaan bartaa dhigano, waxaan samayn doonaa stroke baan samayn doonaa. Stroke yar, stroke colorkiisa soo bedeli doonaa. Waxaan kasoo dhigi doonaa blue light. Ka dhexdana markaa waxaan samayn doonaa. Okay, saasaan ku dayn doonaa. Waayo, intaas ka bacdi haddaba text baan soo dooranaa, lambaradii baan kusoo qoranaa marka kuliyadda laga soo marka iska sample lambara iska sample aan soo gelin doonaa.
Kadib farta waxaan yareyn doonaa cabirkeeda amba scalekeeda oon dhex dhigi doonaa, colorkeedana caddaan baan ka dhigi doonaa si looga dhex arko. Waayahay, kadib waxaan doonaa Control C, Control V. Okay, tan xagga sare aan dhigan doonaa iyada. Click click. Waxaan doonaa lambar kalarkana soo gelino. Okay, waayahay, haddaba halka iconka social media icon baan soo gashan doonaa. Marka hore shift baan qaban doonaa, bartan aan gadaal yara dhigi doonaa si space ugu banaanaado. Waayahay, iconka waxaan samayn doonaa element. Kadib waxaan samayn doonaa halkan searchinka waxaan ku qori doonaa maxay? Call icon, call icon. Waayahay, kan bay noo soo qaata. Colorkana waxaa kasoo dhigtaa maxay? Ama kasoo dhigan caddaan baan kasoo dhiganaa si looga dhex arko. Waayahay, markaan caddaan ayaa soo uga dhigi doonaa. Intaas ka bacdi click ayaan soo doonaa, kadib Control C, Control V baan odhan doonaa. Qaybta midig baan geyn doonaa locationka. Waxaan odhan doonaa markaa Garasho Academy, Garasho Academy baan odhan doonaa. Kadib click baan halkaa banaansin doonaa, scalekeedaan yareyn doonaa. Scalekeeda markaan yareyno, halkaa waxaan soo gashan doonaa social media icons. Waxaan odhan doonaa marka YouTube oo kale, YouTube. Kadib waayahay, click click baan siin doonaa, kanaas ka soo qaadan. Colorkan waxaan kasoo dhiganaa maxay? Caddaan bay nooga dhig, maadaama meesha ay tahay maxay? Dark blue, si looga dhex arko. Okay, Control Z. Waayahay, haddana waxaan soo gashan doonaa upload kan tegi doonaa, TikTok aan kasoo gelinaa. Control Z baan iska odhanaa. Scalekiisa aan yareynaynaa, sidan halkaas aan dhiganaa. Okay, waay, marka halkaa ku diisaneyntaa wax kaloo samayn doonaa, logodan soo qaadan doonaa, bartan aan soo dhigana iyada. Markaan bartan soo dhigano, waxaan samayn doonaa marka intaas ka bacdi halkan ayaa waxaan soo gelin doonaa rounded kale aan soo gelin doonaa. Waxaanan close ka soo odhanaa. Markaa rounded kalaan soo qaadanaa. Intaa ka bacdi click baan siin doonaa, halkaa bannaan soo qaadaya, aan dul keenay. Kadib colorkan caddaan kasoo dhigay si aan uga dhex arko. Yahay, kadib aan soo yareyn doonaa. Waxaan doonaa send layers baan odhanaa, send backward baan odhanaa. Marka tan cabirkeeda haddaba loogada yareyn. Okay, halkaas inoogu daa iyada. Way, cashirkeena maanta intaas inoogu egyahay. Cashirka xiga intaan ku kulmi doono, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu. Sidoo kale haddaad nagu cusubtahay, nagu soo biiri. Haddaad hore noogu xidhnayna, muuqaalka like noo saar. Mahadsanid.